أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب.
Taariikhda aadamaha waxaa soo maray boqorro iyo hogaamiyeyaal badan oo qaar cadaalad iyo khayr ay ku caanbaxeen, halka kuwa kalena ay ku caanbaxeen kibir, dulmi iyo isla weyni qoto dheer. Qisada ugu weyn ee Qur-aanku inooga warramay waxaa ka mid ah qisada Fircoon iyo wasiirkiisa Haamaan, nin dadka ku yidhi anaa idin ah rabbigiina ugu sarreeya, iyo nin kaloo awooddiisii, caqligiisii iyo xilkiisii u adeegsaday taageeridda baadilka iyo dulmiga. Laakiin sidee ayuu ku bilowday kibirkaasi? Dhab ahaantii kumuu ahaa Haamaan? Muxuu ahaa dowrkiisa? Sidayse ku dambaysay boqortooyadii ugu xoogga badnayd wakhtigeeda? Muuqaalkeenna maanta waxaynu si qoto dheer ugu gudagali doonnaa qisada Fircoon iyo Haamaan, laga soo bilaabo dhalashadii Nebi Muuse ilaa halaagii ugu dambeeyey. Fircoon iyo bilowgii dulmiga. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyaca yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum innahu kaana min almufsidiin. Fircoon wuxuu ahaa mid ku kibray dhulka, wuxuuna dadkii ka dhigay kooxo kala duwan, isagoo daciifsanaya dullaysanaya qayb ka mida dadka, wiilashoodana gowracaya, gabdhahoodana noolaynaya oo noloshooga tegaya. Wuxuu ka mid ahaa kuwa fasahaadiya arlada. Fircoon wuxuu ahaa boqor aad u kibir badan oo Masar si adag u xukumayay. Dadkii ayuu kala qaybiyey, qaar ayuu sarraysiiyey, qaarna addoommo ayuu ka dhigtay. Gaar ahaan reer Bani Israa'iil ayuu aad u dulmin jiray. Carruurtooda wiilasha ah waa la dili jiray, gabdhahana waa la dayn jiray si loogu adeegsado addoonsiya adeeg. Laakiin dulmigiisa kuma ekaanin intaas, wuxuu gaaray heer uu ilaahnimo sheegto. Alle wuxuu yidhi isagoo ka warramaya: faqaala ana rabbukum alaclaa, wuxuuna yidhi aniga rabbigiina ugu sarreeya ah. Bal qiyaas kibirkaasi, nin wax cuna, cabba, oo jiranaya, oo xanuunsanaya, haddana dhimanaya, haddana leh aniga ayaa ilaahay ah. Laakiin qof kastoo daalimahay wuxuu u baahan yahay cid taageerta. Halkaas ayaana Haamaan uu ka soo muuqanayaa. Kumuu ahaa haddaba Haamaan? Haamaan wuxuu ahaa wasiirka ugu weyn ee Fircoon. Wuxuu ahaa gacanta midig ee boqorka, ninka maamula arrimaha dowladda ayuu ahaa. Waa ninkii fulinayay amar kastoo Fircoon uu bixiyo. Qur-aankuna marar badan ayuu Haamaan la xusay Fircoon oo wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa suldaanin mubiin ilaa fircawna wa haamaana wa Qaaruun. Taasi waxay muujinaysaa in Haamaan aanu ahayn nin caadiya. Wuxuu ka mid ahaa tiirarka ugu waaweyn ee nidaamkii dulmiga ahaa. Wuxuu ahaa maskaxdii qorshaynaysay xukunka Fircoon siduu noqonayo. Wuxuu ahaa ninkii dadka cabsida ku riday. Wuxuu ahaa ninkii xaqa la dagaalamayay. Waagaas waxaa dadka dhexdiisa ku faafay war sheegaya in wiil ka soo bixi doona reer Bani Israa'iil uu sabab u noqon doono burburka boqortooyada Fircoon. Fircoon arrintaasi aad ayuu uga cabsaday, markaas ayuu amar bixiyey, amarkaasoo ah in la dilo wiil kasta oo u dhashay reer Bani Israa'iil. Askartiisa ayaana guryaha ugu geli jiray reer Bani Israa'iil, carruurta ayaana laga dhex saari jiray hooyooyinkood, wiilashana waa la gowraci jiray. Cabsi iyo murugo ayaana dalka hadhaysay. Xilligaas adag ayuuna dhashay Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse hooyadii aad ayuu u baqday, laakiinse Ilaahay ayaa u soo waxyooday oo wuxuu ku yidhi: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih.
Faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii. Suuratulqasas. Waxaanu u waxyoonnay Nebi Muuse hooyadii, waxaanuna ku nidhi: nuuji, markaad ka cabsatana ku tur webiga, hana ka baqin, hana murugoon. Subxaana Allah, ilmihii la doonayay in la dilo waxaa lagu barbaariyey qasrigii Fircoon laftiisa. Sanduuqii ku jiray Nebi Muuse ayaa webigu u geeyey qasriga Fircoon. Xaaska Fircoon ayaana aragtay ilmihii quruxda badnaa, waxayna tiri: qurratu caynin lii walak, laa taqtuluuh. Indhaqabuus ayuu ii yahaye aniga iyo adigaba ee ha dilina. Sidaas ayuu Nebi Muuse ugu koray gurigii cadowgiisa. Wuxuu arkayay dulmiga lagu hayo dadka, wuxuu arkayey kibirka Fircoon, wuxuu arkayay siday dadku u addoonsadeen. Markii weynaadayna waxaa dhacday dhacdadii caanka ahayd. Wuxuu arkay nin reer Bani Israa'iila oo la dagaalamaya nin Qibdi ah. Nebi Muuse ayaa doonay inuu kala qabto, laakiinse hal feedh ayuu ku dhuftay ninkii Qibdiga ahaa, wuuna ku geeriyooday ninkii. Muuse aad ayuu uga naxay arrintaas, wuxuuna yidhi: haadaa min camali shaytaan. Kadibna wuxuu ka baxay Masar isagoo ka baqaya in la dilo. Nebi Muuse wuxuu aaday magaalada Madyan, wuxuuna halkaas ku noolaa sannado badan. Wuxuu la kulmay Nebi Shucayb calayhi salaam, wuxuu guursaday mid ka mid a gabdhihiisa. Kadib sannado dheer ayuu dib ugu soo laabtay Masar, laakiinse markan ma ahayn nin caadiya, wuxuu ahaa nebi Alle soo diray. Intuu jidka ku jiray ayuu arkay dabbuur dhinaceeda ka baxaya. Markii uu halkaas gaaray ayuu Alle la hadlay. Alle wuxuu yidhi: innanii ana Allah, laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqimi asalaata lidikrii. Aniga ah Alle, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro aniga mooye, ee i caabud. Kadib Alle wuxuu ku amray inuu u tago Fircoon. Idhab ilaa fircawna innahu daqaa. Waxaad u tagtaa Fircoon, maxaa yeelay wuu xadgudbay. Nebi Muuse iyo walaalkiis Haaruun waxay galeen qasrigii Fircoon, waxayna ugu yeereen Fircoon towxiidka iyo inuu Ilaahay ka cabsado. Waxayna ku yidhaahdeen: Alle keliya caabud, Fircoonow. Laakiinse Fircoon nin kibirsan ayuu ahaa, wuxuu u arkay inuu yahay boqor aan cidina ka adkaan karin. Haamaan ayaana dhinaciisa taagnaa, wuxuuna taageerayay Fircoon. Wuxuu dadka ku qancinayay in Muuse uu beenlow yahay. Fircoonna wuxuu yidhi: waqaala fircawnu yaa haamaanu bni lii sarxan lacallii ablugu alasbaab. Fircoon wuxuu yidhi: Haamaanow, waxaad ii dhistaa daara dhaadheer oo cirka gaaraya si aan u gaaro dariiqyada ama waddooyinka cirka, aanana u soo arko Muuse wuxuu sheeganayo oo ilaah ah. Fircoon wuxuu moodayey inuu cirka gaari karo si uu u arko ilaaha Muuse. Bal eeg haddaba heerka jahli uu gaaray. Laakiinse Haamaan halkii uu ka waanin lahaa wuxuu bilaabay fulinta amarka. Taasina waa khatarta dadka daalimiinta taageera. Fircoon wuxuu rabay inuu Nebi Muuse dadka ku hor ceebeeyo. Wuxuu soo ururiyey sixiroolayaasha ugu xirfadda badnaa Masar, dadkii oo dhan ayuuna isugu keenay. Maalin weyn ayaana la isballansaday. Sixiroolayaashii waxay tuureen xargahoodii iyo ulahoodii. Dadkii waxay moodayeen inay masas dhaqaaqaya yihiin. Kadib Nebi Muuse ayaa ul tuuray, markaas ayay ushii ay isu beddeshay mas weyn oo dhab ah, waxayna liqday wixii ay sameeyeen sixiroolayaashii kale. Sixiroolayaashii markii ay taas arkeen waxay garteen intani aysan sixir ahayn ee ay tahay mucjiso Alleh. Markaas ayay sujuudeen oo ay sujuud la dhaceen, waxayna yidhaahdeen: aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa. Waxaanu rumaynay Rabbiga Haaruun iyo Muuse. Fircoon aad ayuu uga xanaaqay oo uu uga dhirfay arrinta. Sidee ayay sixiroolayaashani u rumayn karaan Muuse? Wuxuu uga hanjabay dil iyo ciqaab oo wuxuu yidhi: lauqaticanna aydiyakum wa arjulakum min khilaaf walausallibannakum fii juduuci annakhl walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqaa. Fircoon wuxuu ku yidhi sixiroolayaashii: Muuse miyaad rumayseen oo aad raacdeen oo ma u qirteen arrinka inta aanan idin idmin ka hor? Dhab ahaantii Muuse waa kiini idinku weynaa ee idin baray sixirka, sidaas darteed ayaad u raacdeen. Walle waxaan gacmihiinna iyo lugihiinnaba u jarayaa si isweydaar ah, waxaana idinku daldalayaa jiridda geed timireed. Waxaadna ogaan doontaan, sixiroolayaal yahow, aniga iyo Rabbiga Muuse midkeenna cadaab daran.
Cadaabkiisuna raagayo. Fircoon iyo Haamaan waxay sii wadeen kibirkoodii. Markaas ayuu Alle ku salliday calaamadayo ciqaabo waaweyn, daadad fara badan, ayax tirabeel ah, injir aad u fara badan, raah meel walba ka baxaya, raah ama harre meel walba ka soo baxaya, biyihii oo dhiig isu beddelaya. Markastoo ciqaabi timaado, waxay baryi jireen Ilaahay si uu Ilaahay uga dulqaado dhibaatada, laakiinse marka laga qaado dib ay ugu noqon jireen gaalnimadoodii. Mu'minkii ree Aalu Fircoon. Qisadan waxaa ku jira nin aad iyo aad u geesi ah. Wuxuu ahaa nin ka mid a qoyskii Fircoon, laakiinse iimaankiisa ayuu qarsanayay. Alle wuxuu yidhi isagoo ka warramay ninka: وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله. Ninkaasi wuxuu difaacayay Nebi Muuse, wuxuuna dadka xusuusiyey in daalimiintu halaagsamaan, laakiinse Fircoon iyo Haamaan dheg jalaquma ay siin. Baxsashadii reer Bani Israa'iil. Kadib sannado badan oo dacwo ah, Alle wuxuu Nebi Muuse ku amray inuu habeenkii la baxo reer Bani Israa'iil. Markii Fircoon uu ogaaday arrintaas, wuxuu soo ururiyey, soo jamciyey, hal meel isugu keenay ciidankiisii fara badnaa. Waxay dabagaleen Nebi Muuse iyo dadkii la socday ilaa laisla soo gaaray baddii. Reer Bani Israa'iilna way baqeen oo waxay yidhaahdeen: "Innaa lamudrakuun", waana la soo qabtay oo waana la soo gaarayaa. Laakiinse Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Kallaa, inna maciya Rabbii sayahdiin." Kallaa, maya, inna maciya Rabbii, Rabbigay baa ila jira, sayahdiin, isaga ayaana i hanuunin doonaa. Allana wuxuu ku amray Nebi Muuse inuu ushiisa ku dhufto badda. Markii ku dhuftay ayay baddii kala go'day, qayb kastana waxay noqotay sidii buur weyn. Dadkii Nebi Muuse la socday waxay dhex mareen meeshii biyihii baddu fadhiyeen oo waddo qallalan ah. Fircoon iyo ciidankiisiina way ka soo dabagaleen. Waxay moodayeen inay guulaysanayaan, laakiinse markii ay gudaha u galeen, Alle ayaa biyihii isku soo celiyey. Biyihii ayaana qariyey Fircoon, Haamaan iyo ciidankii oo dhan. Xilligii uu dhimanayay Fircoon ayuu yidhi: "Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin." Hadda ayaan rumaystay Ilaahay rumaysan yihiin reer Bani Israa'iil. Laakiinse goor dambe ayay ahayd. Allana wuxuu ugu jawaabay: "Al'aana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin." Ma hadda ayaad rumaynaysaa, Fircoonow, adigoo horay u casiyeyn jiray? Sidaas ayayna ku dhammaatay boqortooyadii ugu xoogga badnayd wakhtigeeda. Qisadani waxayna baraysaa in kibirka iyo dulmigu ay halaag keenayaan, in qofka daalimka taageeraa uu la wadaagayo dembigiisa, in xaqu ugu dambayn uu guulaysanayo, in Alle mar walba uu garab joogo dadka xaqa ku taagan. Haamaan wuxuu tusaale u yahay qof aqoontiisa iyo awooddiisa u adeegsaday baatil. Fircoon wuxuu tusaale u yahay kibirka ugu daran. Muuqaalkeenna maanta intaas ayuu nooga egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.